Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay sheegtay inay lacago caydha siin doonto dadka waayeelka ee ku dhaqan dalkani Kenya. Warkaasi waxaa mar kale inoo haya waryaheena Cabdi Axmed.
Dowladda dhexe ee Kenya ayaa bilowga bisha saddexaad bilaabaysa lacagyo ceyr ah loo siinayo dadka waayeelka oo da-doodu ka sarreyso 70 sano, laakiin waxaa si gaara loo xurmeyn doonaa naafada liita iyo agoonta. Dadkaasi ayaa bishii helayo 2000 oo lacagta Kenya. Waaxda badbaadinta bulshada ayaa waxaa u diiwaangelisan 353 oo caruur ah iyo 47 oo naafada liidata iyo 310,000 oo ah dadka waayeelka oo 70 sano ka weyn. Madaxa mashruucan ayaa sheegay in si looga fogaado musuq iyo been abuur si dhab ah loo diiwaangelin doono dadka dowladdu u bilaabayso lacagahani.